Midkan lax tuugaa buu ogyahay, muxuu soo dhacay?
Waa ninkii Maam Faranka, wiilka Maam Faranka wey. Okay.
Hooyadaa iyo farankaba was war faranka ma dhalin, waxaana jareerkaaye.
Wallaahi billahi tallahi, fiiri.
Wiilku waa Daardini, waa Daardini meesha taagan, waa weeg abtigii.
Adiga iyo isaga laysma kala yaqaan oo sogtiin. Markaad aragto sida hooyada u dhaqmayso, markii aad aragtay DNA baarista la galay, markaa arag dadka aad ehelka tihiin, markaa la sheekaysatay dadka la sheekaysatay, markaa maskaxda ka shaqaysiisay, markaa dareenkaaga cabirtay, dareenkaagu muxuu kuu sheegayaa? Ma inaa wacal tahay mise inaa aabba leedahay?
Anigana aabba leeyahay ii soo baxaysa, Daahir.
Maxaa kuu soo baxaya?
Horta qof aan adduunka
May, aabbo waa leedahay.
Qof aan aabba leeyahay.
Inaa meher ku dhalatay.
Maya, ani qaabka maamada micnaha u dhaqmaysa hadaa arkay, micnaha waxaa ii soo baxay, micnaha hooyo cunugeeda duruuf kuma nacaysa, Daahir, moogtahay? Duruuf walbo haysto kuma nacayso, laakiin haddaysan aabbo u hayn waa laga yaabaa inay nacdo, iska riixo. Marka maadaama qofku uu iska kaa riixaayo, uusan culeysna aysan jirin oo maanta aysan muuqan, waxba kuusoo baxaya cabirkaaga, dareenkaaga haddaa cabirtay.
Maxaa kuu soo baxaya?
Baashaara ku dhalatay miya?
Maya, ani saas ma dhigi karo.
Maya, adiga Maxaa kuu soo baxaya?
Ma dhigi karo, laakiin Inaysan aabba yihiin ay soo baxaysa, Daahir.
Ah, okay, markaa isqiimaysa dhiiggaaga oo aad dadka ku soo baxay, dhegayso.
Daahiro.
Heritage.
Sig, warka su-aasha kaaga jawaaba.
Haye.
Yah.
Baarista la sameeyey.
Maya, daruuf oo maanta hooyaday ugu diidi karta ma jirto, because baahi dhaqaalana ma hayso. Maantana ani cunuga oo yar ee maanta ay ka fikirayso caanihiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisii ma ihi. Muuqaalkayga waa ujeedaa. Marka sabab keeni karto ma jirto oo qofkaan iska kaa riixo hadduusan waxba kuu haynin. Hadduusan waxba kuu haynin waa imaan kartaa, moogta? Hadduusan oo aabe ama waxba kuu haynin waa imaan kartaa duruuftaas oo kale, laakiin duruufo kale oo maanta ana ii muuqdo maba jirtee oo qofka adiga kugu diidi karo ma jirto, Daahir, duruuf kale. Marka ani saasaan u badinaa meeshana dee micnaha, Daahir, marka ani laba qodob oo dareenkaygu siina. Haddii micnaha uu qalad uu hay-adda uu ka dhacay, taasi dee diyaara loo yahay in la wada saxo, oo adigaaba diyaariya, Soomaalidiya diyaar i ah in process DNA wada marno. Haddii wixii uu qalad uu jiro micna in la wada saxo, taas cid walbaa diyaaraya. Tiina way diidan tahay, tanna oo dhinacan kalena waxba. Marka meesha laba duruufaa jirta oo Daahir ay micnaha ay ku diidan tahay, Daahir. Marka aniga saasaa ii muuqdo, Daahir, aniga hadalkaasaa ii muuqda, dareenkayga saasuu isiinaa iyo marxabadaha lasoo maro isiinaa, Daahir. Ani waxyaaba badanaa cabiray, because marxabado badanaa soo marnay kiiskan, programkan wax badan soo socday, wax soo jiitamayo iska ah, wax oo shalay iyo maanta oo bilaaba ma aha, moogtahay? Intaasna marba qoys aa farta la igu fiiqaayo oo intaasna DNA aan la marayo. Marka haddaa aniga aan qoyskii farta laigu fiiqay, DNA la maray, isyeelo weyn, qoys kale farta lagu fiiqay, isyeelo weyne. Adi su-aasha ay weydiisay, Dairo, aniga kaaga jawaaba, sax u noqonaa. Marka iyo hooyaday isku kay riixaysa, Daahir, waxyaabo badanaa la rabaa in oo isku biirto ay jirto. Marka Daahir, marka taasaa iisoo baxaysa, Daahir.
Okay, hal su'aal weydiin karaa, Daahirow?
Maya, sug, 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 sug. Marka My Heritage aad gashay.
Daahir, wixii su'aala ah adi i weydii, because dadkaa su'aala i weydiinaya su'aalaha discipline ma aha. Ninkaan daa baashaada u dhalatay ama saama wax akhlaaq maa, moogtahay? Wixii su'aalaha adi i weydii.
Okay, My Heritage aad gashay.
Tahay waa taqaanaa waxyaabaha oo qaarkood, moogtahay?
My Heritage aad gashay, DNA ka qaaday, waxaa kuu soo baxay dad close kugu ah. Dadka close kugu noqday noqdeen, qabiilkay noqdeen?
Macnaha dadkii aniga aan isku soo dhowaanay oo ii sheeg familka isku soo dhowaanay, waxay noqdeen Majeerteenay noqdeen oo reer Mahday noqdeen. DNA da sideedana been ma sheegto, runay sheegtaa. Hadday been sheegayso, DNA-dii aa dadkii qoysaskaa la soo maray ee been ka sheegi lahay, moogtahay? Because aniga DNA waxaa la soo maray cid la dhahayo Sacad oo reer Anyaalo, reer Dhabarey, oo odaygii dhintay, laakiin walaalkiisa DNA la maray, isyeelo weyne. Ciddii Cayra ugu dambeysay, Daahir, oo adigaa markhaati ka tahay natiijadii aan kula wadaagno arrintaas.
Sabuuxi ahaayeen.
Buuxi. Marka DNA da been ma sheegayso, haddii kuwaas hore been u sheegay. Marka DNA da MyHeritage aan qaaday reerkaasuu galay, Daahir, ida oo Majeerteen oo reer Mahad u galay DNA.
Okay. Waaya.
Marka Daahir, hooyaday aniga
Okay, xal waxaa tiri waxaan rumaysanahay
Daahir, aniga Hooyaday aniga waxaan hooyaday laba dhibaa haysto.
saraakiishii.
Dhib ka haysto waxaa waaye qalad oo hay-adda ka dhacday oo taas in la saxna iyada ay diidan tahay. Problemkaasna wuu jiraa, Daahiro. Qodobka labaadna oo hooyada haysto waxaa waaye micnaha aniga wax aabba ima haysan. Labadaas waa labada hooyada dhibka haysto, problemka ugu weyn. Marka wixii in la saxanay middan oo isheeg hay-adda taas ayaa shaqo ku malabo oo qalad ayada ay samaysmaa, laakiin middan qaladka kale xagga aabbaha iyo doodan ay ku jirtana ayada xaggeedu ka yimid. Laakiin inaad, Daayro, adi aad caawisiyo oo si oo reer magaalnimo caawisiinay wuu kula fahmi la'dahay oo wax aad la goobtiyo inta xog ku shiiso oo adiga xogtii aad raadisiyo oo dadkii aad keento wuu ku fahmi la'dahay. Middan kalena, Daayro, in qaladkii la saxan oo hay-adda ka dhacda in la saxanay challenge ku tahay, caqabaday ku tahay, way diidan tahay oo DNA in laga qaado waxay ku leedahay $10,000 anaha la siiyo oo beecii bala. Marka ayadayaa shaqadii ka dhaqaaqi la'daa, Daahir. Marka ayadayaa culeyskii dhibaatada iyo problemka iyo dhibka dhan ayadaa hayso, Daahir. Marka ani qofkii see ku caawinayna, Daahir? Ma caawin karno, because ani inaa caawiyaa rabay, adiga inaa caawisaa rabtay oo wax badan aan isku aadino. Hadday xog sheegi leeda ku dhihi leed, Daahir, waa kaasa wiilka aabihiisii, wax reerkiyaa raadi lahayn, dadkii waxbaa sameyn lahayn, waxbaa la caawin lahaa. Hadday shalay ugu nici lahayd, adigaa garab sii lahayd, moogtahay, oo wax la goobin. Haddii qalad uu jiraan, qaladkiina adaa, Daahir, oo la sixi lahayd, moogtahay, oo DNAdii iyo hawshii iyo wixii jiraa aa fududaanin, because marka wixii ayadii ka dhaqaaqi lahaada, Daahir, kaana maxaa sameynaynaa, Daahir? Shaqadii dhan ayada ka dhaqaaqi lahaada.
Xalay waxaa tiri mara ii sheekeynaysa, waxaa tiri waxaan aaminsanahay inay dhaleen saraakiishii reer Mahad ee hooyo saaxiibka ay la ahaan jirtay ee mid ka mid ah. Maxaa reer Mahad kaliya ugu aamintay oo kuwa kaloo Majarteen ba saaxiiblaad kuwa kale u aamin weyse?
Maya, aniga, Daayaro, waxaa ku aaminay DNA-dan MyHeritage markii laga qaaday oo faraca ama isirka oo dadkii aan isku soo dhowaan, hadda dadkii dad Majeerteen ay noqda, reerka ay noqda. Marka reerkaasi reerkii waxay u badnaayeen dhalinyarada ama dadkaasi dee oo askari ay wada badnaayeen. Waqtigaasina waqtigaani hooyada joogta dee waqtigaasi dee waa waqti ay saraakiil iyo waddankan ay wada haysteen ay ahaay oo kacaankiya waddanka afgembi ku haystay xilligaas. Dee nin sarkaal maalin nin kale ma hadli karin, moogtahay. Marka taasaa u badana xilligaa dhashay iyo waqtigaan dhashay iyo waqtigii waxyaaba badana, Daayra, marka isku soo aadayso. Anigana waxaan hubaa haddii oo lasoo helana inuu noqon doonaa hubaa, Daayir, taasaa aaminsanahay. Weli dembi noo saaran kartaa, Daayir, taasaa aaminsanahay. Yaa marka, Dairo, aniga marka waxaan aaminsanahay, aniga mar walba waa aaminsanahay waqtigii anigaan dhalanayay oo xilligii 80-kii iyo sideedii ama waqtigii anigaan dhalanay, waqtigaasi waddanka Daarada haysteen, waqtigii ayaga waddanka ay haysteen, dadkan oo faqashka waddanka ayagaa wada haysteen. Marka ilmihii waqtigaas dhalanayay ama gidaaro looga tagaayay ama xerooyinka la geynayo kolleejyada ayaga la dhalaayeen.
Waa run.
Ayagaa dhalaayeen, Dairo.
Wixii 88kii, 87kii, 86kii wixii la geeyey isbitaalka oo
Waa adi isbitaalaaba ka hadlaysaa, Dairo. Kolleejyada Soomaaliya ku yaallo dhan, hadday Afgooyo tahay, hadday Lafoolo tahay, hadday Jamaame tahay, hadday Jilib tahay, waktigaasi ay kacaanka waddanka ay haysteen oo ayaga hogaaminayeen, madaxda ka wada ahaayeen, yaa ilmihii dhalanayay ama gidaar looga tagaayay ama kolleej la geenayo ayaga la dhalayay, Dairo. Laakiin
Mareexaan iyo Majeerteen Dhulbaantay u badnaayeen.
Ayaga u badnaayeen, Dairo. Marka ilmaha marka oo hadda waalidkoodii goobayo tay ku yimaadaan ku dhaha ani eedhigiyaa dhashay ama waqtigaasaa dhashay, Dairo, Daarood lay ka dhex raadi, meel kalaa aadi. Laakiin ilmihii 95kii, 96kii, 90, 90, 97 dhalanaya oo gidaarada looga tago USC waayo.
USC.
Daahir baasha aan kala qaadno, baasha aan kala qaadno Daahir. Baasha in la isku dhex warwaro ma fiicno, mogtaa? Marka ani waan aaminsanaa.
Cunuga Cunuga ha xanaaq badnaa, laakiin cunugan cunug wax barto waaya. IQ-giisana waa perfect. Cunuga ma kuu sheekaynayo, waa academic. So xataa wax ku fahamsiinayo ninkan waa nin academic oo researcher fiican waa. Weliba wuxuu noqon karaa ninkan dimbaare, wallahi inaan been sheegin.
Waana wuxuu sheegaya dhan waa macquul gal, Daahirow.
Ah, cunugan cunug tababaran waaye.
Daahiro, Aniga inay macquul ku tahay Daahir waxaa kuu sheegaa.
Cunugan ilmaha oo soos tuulada ku nool maaragtay si fiican wax loo baray.
Daahir, ani waxaa kuu sheegaa, hooyo cunugeeda ma diideyso daruuf hadduusi jirin. Marka hooyada dee cunuga aabbo u hayn, way iska riixay maanta dhan, way iska riixay, way iska dhigay, maana ma dhalin saan waa barar dhar ee waane. Marka taasaa dhibka anay haysta, waa dhibkaas waa Daahir. Marka ani maa shalay dhibka geysta mise ayadaa dhibka geysta? Marka haddii la rabo qaladka shalay ayada samaysa la sixi lahayn, challenge nagu tahay iyada, caqabad nagu ah oo dhibaato nagu ah. Marka anaga wixii ma sixi karno Daahir. Kiiska aad ma sixi karti, ana ma sixi karo, ayada ma sixi karto. Meeshii laga rabo inay nagala shaqeyso, naga caawiyso oo heerbar na siiso. Marka Daahir, dhibaatadaasna way jirtay, mogtahay? Marka Daahir, ana waxaa kuu sheegaa, waqtigaas caruurtii gidaarada looga tagaayay ayagaa dhalaayay, ayagaa meelaha geenayay, ayagaa kolleejyada geysanayay, ayagaa meelaha albaabada uga tagaayo. Marka maanta inay dhahaan annaga shaqo ku malin iyo waa fuusto iyo saan waaye iyo bararada iyo annaga waxba ku malin iyo bararada, waxba kama jiro Daahir. Waxba iyo dagaalami dadkan Daahiro. Ani markaan waxaan ku dhihi lahay Daahiro, waqtigaasi carruurta looga tegay ayaga ahaay. Aniga xataa waqtigaasi ilmaha oo meelaha kolleejyada la geyna ayaga ahay. Sanadkaas anay sanadkaas haddaan dhasho Daahir oo waqtigaas
Inaa wiilkeeda ma diidana.
Waxaana ku cad Daahiro, hadalkeygana waxaa ku caddaynayo DNA-dii MyHeritage-ka iska qaaday, jawaabtii anay aan kuu soo diray, taas ayaa caddeyn kugu filan xogteyda anay hadalkeyga.
Kulligood adiga reer mahadaa gashay, meel kasta Cumar Maxamuudaa gashay.
Hadalkeyga Daahiro, hadalkeyga waxaa xoojinayo oo kabaayo MyHeritage-ka kabaayo. Ani waxaa ku dhahay waqtigaasi Daarooda wax dhalaay, ayagaa wax wasaayay, ayagaa ilmaha meelaha gidaarada geynaya, ayagaa waclada ka wada tagaaya, ayaga le waa. Marka DNA-da MyHeritage-kaygini ayagu dhex galay, dhiigayga ayagu dhex galay. Annaga marka indha cadeysay noo keenaya Daahir iyo shaqo ku malihin iyo saan waa iyo Daahira fuusto waday waxaas Daahir anaga xanja aniga indhaha lagama saarayo.
Wallahi dhiyo.
Aniga xanjo indhaha lagama saarayo.
War anigaa nin aftahana waay.
Waa saxan tahay wallahi, waa la yaabay Daahir.
Maskaxdaada xoog u shaqeynaya, wallahi doqon maahid.
Daahir, hadda carruurta oo Xamar looga tagoyo, hadda Hawiya dhalooyo, gabdhaha liida wada jooga dhaldhalooyo, naagaha Hawiya dhalooyo oo meelaha ka wada tagoyo. Annaga marka kuwaasoo kale liiskaas iyo xisaabsan Daahir, ani liiskaas ugu jiraan Daahir, mogtaa? Marka anaga iyo waxaan baraqdan Daahir in iska dhaafaa fiican, mogtaa? Marka anaga hooyada waxaa waaye inay wax micnaha isdhiibtaa fiican Daahir, inay soo dhiibto, mogta? Qofka biniaadamka waa inuu soo dhiibaa Daahir, ya waxaan difaacaanay waxaan uu ka baxaa Daahir. Meeshaan qof dhana xaquuqdiisa la raadin wey Daahir. Adiga meeshaan waxaa u taagan tahay Fowsi xaquuqdiisa inaad raadisid oo dhididkiisa aad u helo. Waxa u taagan tahay ama waqtiga u bixinaysa waa dhididkiisa helo. Qofkii marka hadduu kula fahmi waayo ka waran? Hadduuse kula fahmayn Daahir, maxaa dhihi lahayd? Oo asagii kula goobay oo kula fahmi jallaafo ayada ee samaysay, laqdaba ayada ee samaysay, balaayo ayada isku wada qastay, haddana in la saxo way diidataa Daahir.
Horta niyo waa Maamfarag, waa sheekaysanay. Maamfarag habeen dhowto way faraxsan, habeen soo wacaysa ma diidanay. Waxay tiri luuqa iga soo luuqa ka waxay tiri duubin haye. Waxay tiri waa run cunuga anaa dhalay, laakiin waxaan u baahanahay haddaad lacag sii kartid inaan idin sheego macluumaad. Markaan adigu dhahay saasay tiri, waxay tiri Daahir waxay noqonaysaa iskaamay noqonay, aniga cunug yar oo rafaad kusoo koraan ahay oo lasoo dayacay ee laalushigan bixinaysa. Waxaa tiri musuq maasuqay noqonay, waa run.
Maya Dairow, qofka adi aad caawinaysid yaa waa horta in isweydiiyo horta iyada laftigeeda yaa waa dhiiggaaga iyo dhacaankaaga. Fawsi aniga lama dhalan, waxba iskuma nihin, laakiin Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo ajar ka raadso iyo adhidkiisa u raadi, mooralkiisa u dhiso, ummadaas hala mid noqdo ee kaa tahay. Marka qofkii hadduu uu micnaha uu taagan yahay wiilkay ama dhiigaysi dhacaankay ani lacag ha lagu siiyo, xoogaan ku bixinaa, hadda kaari daara impossible. Maskaxda inay shaqaysaa marmar qaarkood la rabaa, mogtahay? Maskaxda marmar qaarkood inay shaqaysaa la rabaa. See aniga cunugaaga aan dhiiggaaga dhacaankaaga aan wax kugu siinaa ama wax kaaga raadina?
See ani cunugaaga kugu laalushaa? Cunugaagaaba garab siino, adiga inaa ili dareentimaan inaa adiga waxa adi aan fahmi weysa, ani aan fahansana ma dhahdi Daahir. Waxa ani aan fahansana adise ku fahmi weysa ma dhahdi. Midda kalena Daahir waxay ku leedahay taas adiga waxaa waaye micnaha horta caalamka, Daahir, waxaa jiro xogta waa la kala kartaa. Booliiska ma arkino ka sirdoonka, qofka markuu xog macluumaad fiican hayo, xoogaa shaafta way siyaa, xogta way ka gataa. Taas caadi waa, adduunka ku jiraa, waa wax international, waa corruption lama dhigi karo. Micnaha haddii aad dhehaysa micnaha xogtaada Fawsi waa uga gada karnaa, maadaama iyada ay dareensaneen, annaga aan dareensanna waxa iyada waa qof iska maqan oo qafladaysan, adduunkana ma joogtay, Fawsi hooyaha ma joogta, laga xogta waa uga gadane si aad micnaha ummadaada ula noqotay. Taas waa gooni, waa Daayar, waa la siisan kartaa oo Fawsi waa wax adi dantaada. Laakiin midaan DNA da aniga halaga gato, Daayar, corruption noqonay. Kiiskaas waa kiis corruption uu noqonaa, because dad badan oo adig kuu imaan lahay ama aa gacan sii lahayd ama aa faamilkooda isku raadi lahayd ama waxyaabo badan aa isku qaban lahayd, qof walbaa loo challenge wuxuu noqonaa. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay ee ani DNA deeda aan laga gato. Marka dadkii daayro laguma goobi karo. Dadkii faamilkii aa isku keeni lahayd ama isku midoobi lahayd culeysa ku noqonaya, shaqadii waa adkaanaysaa. Marka waa waddo xun, waa Daayir. Marka aan waxaa qabaa kiiskaasi yah in micnaha hooyaday aan waxba la siinin oo lacag aan la siinin oo DNA dan ay dhehayso aniga laga gato, micnaha corruption waa. Laakiin nidaamkan oo saxda ah, ani nidaam saxa aqaanaa, Daayro. Nidaamka saxda waxaa waa DNA sida Cabdi Cali u kala baxnay iyo reeraha kale u kala bixi jiray, in DNA la dhiibto, ani DNA la dhiibo si sharaf lagu kaba. Wixii qarashaada ku baxayaan DNA-daasna, Daayro, maxkamadda waa iga caawin kartaa, Soomaaliya iga caawin karta. Wixii qarash financial dhaqaalaha DNA ku baxayso, qarashka transportationka, Daayir, taas waa laga caawin karaa. Laakiin ani DNA da anaa laga gato, Daayir, taas waxay u ekaanaysaa baaday u ekaanay, baaday u ekaanay.
Ma saas waa saas.
Daayir, Shaqadaadana dhibay ku noqone, corruption ay noqone, waa maasuq maasuq.
Aqlaata bartay. Taasaa lagu Dembi ku noqonaya.
Maasuq maasuq mataqaana. Ani markaa dhaho Hooyo maam Faraga markii la dhaho 10,000 ha la siiyo, DNA da lasoo qaado, waa corruption, maasuq maasuq waa, Daayir. Anaga maasuq maasuqna qayb kamihi, raalli kamihi ya codkaaga ma maqlaan. Marka Daayir oo saasaa jirto, marka arrintaasi ka digtoono. Midda kalena, Daayir, aan wax kuu sheega: qolada oo child rightska ama child protectionka, dadka caruurta difaaco, child protectionka, hay-adaha waa kugu qabsan karaan, kiisay kugu noqon, dembiga kugu noqonay, because haddaad micnaha lacag la siiyo maalin Farago, waxay noqonaysaa Fawsi adoo gadatay lamid tahay, cunug inaad gadatay lamid tahay, ilmaha inaad ka bixi mustiraysa u naqanaan, because taasoo kale war waxaa xataa dembiya kugu noqonay, Daayir. Meesha qolkaa dad badan oo hay-adaha way daawadaan, hay-adaha samafalka way daawadaan, qaabka reebaha ku daawadaan, laakiin way dhex joogaan meeshii. Marka inkasta hadda kiiskan aysan ka hadli karin, laakiin xaq wuxuu leeyahay kula soo xiriiraan qoladan child rightska, because markii waxaa la noqonaa, fiiri, markay Maamo Farango ee hooyo ee
Daahir, arrinta anaguna inaan ka hadalno dee maanta oo dhan haysataane ma hadalno.
Waraadi maaday wactay, Daara wacday, Daara.
Okay, arrin baan ku hayaa marka, arrin baan ku hayaa.
Fawsiyo, siyaashaana waana lacagna inaan nasiis ma rabtid oo dhinaca aagi lacag aa ku bixisid see rabtaa marka nagu raacdo.
Okay, arrin baan ku hayaa marka, arrin baan ku hayaa.
Daayir, midaa kuu sheega, Daayir cala soo dhegeyso. Daayir, haddii micnaa Maamo Farango waa qof waalid, waa anna qof jaala noqona. Marka adduunka la fiiriyo, micnaha waxaa noqona cunug, ayadana hooyo cunugaa noqona. Marka hooyo cunug haddaad lacag ku bixiso, aaday xabsiyaa geli kartaa, Daayir, khatara ku noqon kartaa. Micnaha hay-adaha child rightska kugu qabsanaa meeshaan nabad sugid banaan dhooban, Daayir, child rightska, because child protectionka ku qabsan karaa qolooyinka ilmaha difaaco xuquuqdooda, booliiska Holland meesha aad joogta, Daayir, kama jira miya hay-ado difaaco child protection? Ma jira miya? Ama qolooyinkan child rightska ma jira miya?
Uu jiraa.
Waa bas xitaa fiiri, hooyada xitaa haddii arrintan ay caddaato, xitaa, Daayir, waxay noqon kartaa in la jegsi wax la dhaho dayacaad qoysi oo dayacaad, xitaa ay dambiile ku noqon kartaa haddii kiiskeeda TDN laga qaado is yeelan oo hay-adaha child rightska ku qabsan karaan dayacaad in la jegsiyaa samaysay, cunugan waa dayacday, saana ku samaysay, moralkiisaa jebisay, qalbigiisaa dhaawacday, shuruudo badanaa loola imaana dareenkiisa. Xitaa hadal xun haddaa dhaca, xitaa waa abuska kamid cunugan, dareenkiisaa dhaawacday, qalbiyadiisa. Marka shuruucyo badanaa qaban karaa oo qolooyinka child rightska qaba. Hadda ani videoyaasheeda waa iyadoo dhehayso, Daayir, wacalaa tahay, kuma dhalin hooyadaa siilkeed, aabbaha was, iyadoo dhehaysaa hayaani, Daayir, way meelay ugu record garaysan yihiin.
Haddii marka DNA-keeda is yeelano oo hooyo cunugeeda noqono, haddaan child rightska ku dacweey ka waran, ama qolooyinka child protectionka hay'adaha oo difaacano, aan dhaho qofkan saanay dhihi jirtay, because waddanka ay joogteen waa ogtaa Daahir, waa waddan sharci ka jira, nidaam ka jira oo xaquuqa waa lagu qabsan karaa. Habeenka videogii Daahir ay ugu caynaysay anu meel u yaallaa, documentigaas oo record garaysaya ee habeenka dhehaysay jareera tahay, dhilada ku dhasho, wacala tahay, baastara tahay, ayadoo ay caynayso iyo abuse garaynayso.
Adiga hooyada ma dacweynay marka.